Soo jeedinayaa maasan yar. Dukaamada qoryaha seesan iyo diiradlaha qaata, deeqadaha ka wada tagtoo dhiigga kaga daadsi, marra hawda celina huwanta ficil dareysiiya. Muuse Ismaaciil oo fadhiga ka kaca, Isaaqoo fadhiga ka kaca, fadhima yaalla huwanta waa tirtiranaa. Saxaafadda sharafta leh, waxaan halkan ka soo jeedinayaa waraysi gaaban. Waxaan leeyahay, ninkii nabadda doonayow, duruur maxaad ku ogtay? Annagu nimankan madaxda ah ee nabad baanu haynaa. Anigu gabadh Maxamed Xaamida baanu, nabad igama godee, nabadii Ceel Dheer baan saa ugu ridoo ku awdi, namana matalaan. Waxaase kaloo leeah, dukaamada qoryaha seesan iyo diiradlaha qaata, deeqada ka wada tagtoo dhiigga kaga daadsha, marra ha u dabcinina huwanta ficil dareysiiya. Taana taasaan leeah. Kowdhe, hala diyaar garoobaa leah. Ninkii nabad hayo, anu nabad ma hayo, Ceel Dheer baan ku riday. Hala diyaar. Cuqaalada iyo madaxda iyo wadaadada sheeganaya ee nabadda ku baaqaya, nabad maanu hayno anagu. Wax nabadoo gacantii ku jirta bilaahi baanu jirin oo talaahi baanu jirin. Ceel Dheer basaan nabadda ku rid. Ragoo dumar qoryaha waa la qaadanaya, huwan waa la tirtiraya, taageliya. Ninkii kursi doonayo, ninkii nabad doonayo, nabad ima taalo. Ninkii nabad doonayo, dirirta maxaad ku ogtay? Dirirta diidayow, nabad maxaad ku ogtay baan ilaa halkan kale ku haynaa ama ay ku hayaan nimanka madaxdeeda. Nabad baanu haynaa ma jirto. Wax ay nabad ay hayaan ma jirto. Raga oo dumar, dhalinyaro, waa kacsana, waa kacsana. Ragga iyaga aan u aarno mooye, Dhulbahanta haddaan u wada aarno, aanu marino baanaan wallahi. Ceergaaba 2 sano muran ku jirtay oo social media laga soo caytamayay, laga soo hanjabayay. Ninkii soo hanjabayo maanta Ceergaabo dee diyaar baa lagu yahay, soogal baan leeyahay. Talabaadna waxaan leeyahay, nimankan madaxda iyo cuqaasha nabadda ku baaqayo, wax nabada iyo wax xaal iyo xaala iyo wax waanwaanaanu hayna ma jirto. Ceergaabo nimankii Muuse Ismaaciil ee awalba haystay baa maantana haysanaya una talinaya. Annagu wax nabadaanu haynaa ma jirto, ma jirto. Wacad baanu ku gallay inaan nabta dagaal. Nin nabad doonaya annagu isku tala ma nihin, isku mowqifna ma nihin. Haddii aanu Dhulbahantoo aanu Dhulbahanta oo dhan aanu dilo, maanaan aarsan. Waxaan se leeyahay, nimankan nabadda ku baaqayo, waryaha qaata, nabad ma taalle. Nabadda hooyadooda ha wasto. Dhulbahante xabad baana dhex taalla, xabad baana dhex taalla, waanu naarsananaa. Xaaladda goobka taagan xaalad colaad baa ka taagan. Nabad oo yaalla oo naga go'daana maba jirto, waxna matalayaana ma jiraan. Cadaguda nama matelo, waa nin galbeed guntii fadhiya, nama gutumo, nama gudo, namana matelo, noomana taliyo. Waxaanu isku mowqif nahay ninkii garab iyo gaashaanna dul taagan baa annagu isku mowqifna, garab iyo gaashaanba kaasaanu nahay. Se nin nabad maanta ku baaqaya Isaaqa isku talo isku mowqif doona ma nihin. Ku taganayaan iyo waxa ay samayn karaan baana jirin. Kuwaas gacan bay inoogu jiraan. Maanaanaan aarsana, waanu aarsananaa. Shantii nin ee la dilay kumaanku Dhulbahantaaba u go'aya. Tana lagu wada joogi maayo. Ninkii dhoof ka yimi bay geeridu dhibtaa. Tan xuduntadeedii baa ku aasan, cidna amar kaga sugi mayno. Anigoo basraabaa qorigii qaatay, boqolaal baan ku cibaadaysanaya. Leeh, wax nabadaan haynaa ma jirte, kacoo dagaalka gala baan leh. Nabadi ma jirte, nabadii Ceel Dheer baan ku ridnay, ku awdnay. Gala dagaalkaan leh iyagana.